Ergeyga gaarka ah ee ra'iisul wasaaraha dowladda Kenya u qaabilsan dalalka Somaliland iyo dalkaasi Soomaaliya, Eliyaas Barashiil, oo booqasho shaqo ku jooga caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa caddeeyey in uu u sii gogol xaadhayo wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha dalka Kenya, Raila Odinga. Ergeygan uu caawa ka hadlay xarunta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina kulankaasi uu goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Cabdi Xaabsade, ayaa ujeeddada socdaalkiisa ku tilmaamay xogogaalu noqoshada xaaladda dhabta ah ee ka jirta Somaliland, isagoo xusay in uu kulan la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si qalbi furan ugu soo dhoweeyey Jamhuuriyadda Somaliland. Ergeyga gaarka ah ee ra'iisul wasaaraha dowladda Kenya u qaabilsan Somaliland iyo dalkaasi Soomaaliya, Elyaas Barashiil, waxa uu ku dheeraaday waxyaabaha ay Somaliland qabsatay iyadoo aan taageero muuqata ka helin beesha caalamka, isagoo tusaale u soo qaatay nabadgelyada cagaha adaga ku taagan, dhismaha haykalka dawladeed, horumarka ka muuqda meel kastaoo ka mid ah dalka iyo hannaanka doorashooyinka dimuqraadiga ah ee ay Somaliland hirgelisay.
Arrimaha aan u imaaday oo ka mid ah waxaa weye sidii uu rais muxuu ahaa prime ministerha Kenya iyo wafdi kale ee u imaan lahayn Somaliland ay si fiican u arki lahaayeen, maaragtay, tillaabadii ay Somaliland ay gaartay. Sidii runta ah, markaan joogno Kenya, annaga Soomaalidu, markii magacii Soomaalida la sheego oo la dhaho Soomaali dad xun baatiin, waad iscuntiin, waa dagaalantiin, meelahaan farta ku fiiqno aan lahaynay dhanka kale maad eegtid waa Somaliland. We are really proud of you. Runtii baa fiican in la sheego, mana lisxado, in lisxasdona ma fiicno. Waa meelaan dhahnaa, look, democracy baa ka jira, colka ma jiro. Aan farta ku tilmaamno waxaa ka mid ah Somaliland, Jabuuti. Marka we are proud of you, inaan qarino ma aha. Ninna haddii uu dad hadduu god ku dhaco, laba qof hadday god ku dhacdo, midka ka baxayo kan kale inuu lugta qabto ma aha. Waxaa fiican inuu sii daayo qofka uu baxo si uu kan kale u caawiyo inuu usoo baxo. Marka annaka haddaan nahay Kenya, weliba khaas ahaan Soomaalida Kenya ku nool, waxaan jecelnahay xiriirkan iyo Somaliland inaan hagaajino, annaka ka faa'idayno. Waxaa jirta dad fara badan oo maaragtay NFD ku dhashay oo tacliin fara badan bartay. Dadkan waxaan rabnaa inay imaadaan. Maanta waxaan arkay niman fara badan oo reer Kenya ah oo maaragtay meelaha kale Kenya ka imaaday oo shaqaysanayo oo capacity buildingka u suminaya Somaliland. Waxaan jeclaan lahaa dad ka imid Wajeer, Mandera, Garis oo mutacalim ah inay imaadaan oo walaalahooda wax la qabtaan, iyo kale ay ka faa'iidaystaan.
In beesha caalamku ay Somaliland hagratay, islamarkaasina aan lagu tixgelin waxqabsiga ay ku tallaabsadeen. Mudane Eliyaas Barashiil waxa uu hoosta ka xariiqay in aanay jirin cid doonaysa shantii Soomaaliyeed ee ay lixdameeyadii Somaliland u halgamaysay, taas beddelkeedana ay qolo waliba gaarkeeda u rabto in ay u dhistaan dalkooda. Ergeyga gaarka ah ee ra'iisul wasaaraha dowladda Kenya u qaabilsan Somaliland iyo dalkaasi Soomaaliya maruu ka hadlayey dhinaca doorashooyinka, waxa uu sheegay in habkii dimuqraadiga ahaa ee xukunka loola kala wareegay iyo doorashooyinkii xorta ahaa ee Somaliland ka qabsoomay ay tahay arrin mucjiso ah oo ay xitaa kaga hormareen waddankiisa Kenya oo rabshado ay ka dhaceen. Ergeygu waxa uu xusay in muddadii uu dalka joogay uu kulamo la yeeshay baarlamaanka Somaliland, guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo komishinka doorashooyinka.